Cas 24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Siyaasi Cali Cantar oo ka mid ah saraakiisha u sarsareysa ee xisbiga Wadani oo maanta warbaahinta kula hadlayay xarunta guud ee xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa ugu horreyntaaba waxuu ka hadlay hadalkii ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, kaasi oo ku sheegay in Somaliland ay ka dhiman tahay doorkii mucaaridnimo. Waxaana uu siyaasigu sheegay in xisbiga UCID uu gabay doorkaasi.
Waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin wuxuu dareemay oo uu yidhi, maxaa ahayde, ma jiro wax mucaarad la yidhaahdaa, waa UCID. UCID baan mucaarad ahayn. Marka UCID buu dareemay. UCIDoo waxay leeyihiin yidhaahda danta guud ayaanu ka hormarinaa danta gaara. Danta guud ay sheegayaan, qof keliya oo sheegi kara dan guud ay qabteen ma jiro.
Sidoo kale siyaasi Cali Cantar oo hadalkiisa si wata waxa uu ka hadlay colaadaha ka jira Somaliland, isagoo ganafka ku nuftay jabhadda hogaamiye Kolonel Care. Waxaanu sheegay in haddii xisbigooda uu wadahadal la furi lahaa jabhaddaasi hogaamiye Kolonel Care ee xukuumadda u qildayeyso.
Inta dagaalee dhacay waa ogtihiin oo ka dhacay bari, laba dagaal baa ka dhacay. Xagga galbeedka jabhad baa ka bilaabantay, xagga waxaa kaloo bilaabmay jabhad kalaa la hadal hayaa oo galbeedka ayaa isna muddadii timid oo la hadal hayaa oo wabarkiia. Waxa weeye dalka waxay geliyeen, wuxuu geliyey dalka sidii xukun military bay ku socotaa. Xukuumadda haysataa haddii ay tidhahdo wax nagala qabta oo u dhaqaaqdo, waa u dhaqaaqaynaa. Maanta haddaannu Caarre u tagno, waddaniba Caarraa baa la odhanaya. Haddama garata oonu sinaahdo soo dhammeeya arrintiisa. Dhowr jeeroo horaanu ka baqnay inaannu dhex galno oo aanu dadka dhexdhexaadino, waayo sababtaa dowladdu waxay, xukuumaddu waxay doonaysaa waxay annaga nagu shaambadaysan.
Gabagabadii siyaasi Cali Cantar waxa uu ka hadlay xadhigga xukuumadda Somaliland kula kacday Abwaan Cabdiraxmaan Abees, waxaana uu sheegay in xadhiggan uu ahaa mid sharci darraa.
Sheegi kartaana ma jirto. Waxaa jirta Cabdiraxmaan Abees oo ah nin gabayaaya, caqliyaddiisii iyo maskaxdiisii intuu fasiray waxa meesha dalka ka jira. Ninkaasi isagoon xusbina ku jirin oo nin gabayaaya oo muwaadin xaq u leh inuu cabiro caqligiisa, inuu cabiro waxalaale wixii ku jira, intuu arkay oo uu bariyo galbeedba tegey, soo arkay dhibaatada taalla, soo arkay isteeshinada waxa ka dhacay, haddana in la xidhay oo weliba xukun aynaan shuqul ku lahayn afhayeenka booliisku uu leeyahay, isagoo Talyaaniga ku hadlaya, sharciyadda Talyaaniga wakhtigaasa ayaa lagu xukumaya. Dalkaynu saasuu qabyo u yahay, dastuurkuna saasuu qabyo u yahay.
Cali Qamacayle, sawir qaadasar Yaasiin Mansuur, telefishinka Badda Cas.